Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii Wacdaraha oo aga barateen Kalsan TV. Maantana waxaan ku wareysan doonaa fanaanada, wariyaha, jilaaga caanka ah, hormoodka bulshada, Laki Xaaji Wacays. Madax magaceed miskiin maaha. Laki, kusoo dhawow walaal barnaamijka Wacdaraha.
Aad baad umahadsan tahay, Faarax Murtiile, waa dhawahay.
Run ahaantii marka koowaad Laki, waxaan kugu hambalyeynaa bulshada Soomaaliyeedna ay tiri fariima iga gaarsii. Laki, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo sidaad ugu gurmatay walaasheeda Amina Dhool, adiga iyo hablii kula gurmaday.
Aad baad umahadsan tahay.
Aad baan idinku hambalyeynayna dhammaantiin.
Waa calaa waajib.
Laki Xaaji Wacays iyo Xaawo Matooto, inta Yurub, inta kale maxaa Maryan, aad iyo Koronto ah, aad iyo aad baan inaad hambaliyo.
Koronto. Waa mahadsan tahay.
Waxaa kale aan ugu halkan uga mahad celinaynaa Faree Kabeere iyo gruubkii America.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay.
Su-aalaha ayaan wax kaa weydiinaysa, su-aalaha halkan waa warqadii meelay shumita, warqadii waa kaale, warqad baan soo qaadaya.
Warqad waa maxay?
Warqadii.
Yo, warqadii waa tanaa. In badan aan raadinayna, waqti badan aan ku bixinay inay inta timaado. Marka su-aalahan waa inaad ku adkaysaa, su-aalaha adagna waa inaad weydiisaa, iska ilaali.
Waa igu hadlay baan Kardashian ku hadlay.
Maxaa ma laysqalaa?
Ya.
Qal miya, qal?
Meel maqlays, may su-aal wey, su-aalahan ku qoray, ha, su-aalahaas la weydiinayo aniga maaha, waa su-aale halkan lagaa weydiinayo. Su-aasha koobaad waa tan, Laki.
Sug, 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 sug. Su-aasha maxaa waaye oo bashqad laisugu keenayo oo la dhahaayo waxaa
May, barnaamijkan waa barnaamij gaara. Barnaamijka wuu ku socdaaba labada anoo halkaa fadhiya iyo adoo halkaa fadhiya, warqadda loo keliya, warqaddaa su-aalaha ku qoran, su-aalahaasaan ku weydiinaya, adoo ka jawaabaysa. Waa intaaba.
Cabsi cabsi waaye, haye.
Waa intaa qora weyn su-aalaha lagu si aan loo odhan way soo shaqeeyeen, waxbaa ka baqan. Su-aasha koowaad, waxaan maqalay ayaa ku qoran, aan soo ka maqalay arrin adag kugu saabsan oo aada looga naxay, adigu aad samaysay yani, oo ceebad yani oo Oo adiga laftaadu aad samayso dee runa ah, oo waliba aan ku difaacnay badan oo ku nidhi waxaas ula kama suurta galaan, laakiin marka dib la ogaaday wali waa run, waxaa way samaysaa mar kasta.
Bismillah. Xagee ku qoran tahay waxaas?
May, adiga walaa laguma ogola. Hadda waa barnaamij anun baa ayaa ku weydiinaya arrinkaa isaga ah ee laga dee ee aad samaysid mar walba ee dee laga yaabay ee fadeexadda ah ayaan doonaya ku weydiiyo.
Sheeno kala soo qabsata, waraaqa kala armiyey, wax meeshay saaran, bal si fiican u fiiri. Laki ma ku qoran tahay waraaqdan?
Waa kan Laki Xaaji Wacays, fanaanada qaaliga ah, inantii qaali ee London degan
Okay, su-aasha marka ku laaba hadda inta.
Ka soo guurtay Holland ee London degan ee weliya ah ya ee weliba saas weeyaan.
Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi?
Degan halka iyo
Maxaan sameeyey? Maxaa waaye waxa oo waan ku ceeboobay oo la sheegay?
Waxaad ku ceebowday waxa weeyaan baa la yidhi ee dee waa weliba dee run ah dee oo la xaqiijiyey inay run tahay, habeenkii markaad seexanaysid ya habeenkii.
Habeen ha ii dambeeya. Maxaa waaye wax la ii xaqiijiyay? Adi ii turbo, ii baas xoogaa.
Waxaa la yidhi waxaa dee waa wax runa dee adigu aad samaysid weyn.
Maxaa waaye? Adi tartiib iigu sheeg horta, dad maana maqlooyo. Maxaa waaye waxa luuqa?
Waxa weeye habeenkii markaad seexanaysid.
Habeen adi ha igula soo ordina. Maxaa waaye ceebta aniga la iga hayo? Maxaa waaye?
Habeenkii markaad seexanaysid baa indhaha isku qabataa.
Iga tag.
Anaa iga qosol.
Naafta iga soo gooda. Waxaa isdhahay ceebtaada maxaa waaye banaanka imaada oo la sheegaayo?
Waa su-aasha anaba ka yaabay ana markii hore, aniga laftii markii laysoo gudbiyey ee akhriyey indhahayga saara war wax ya.
Min shari maa khalaq.
Sheenadan caadi maa, sheena yaaba waay.
Iga tag, waa i dhalaalisay. Taa maxaa iigu bilowday almina gadaal maxaa iigu geyn weyday? Shimbirkii baaba iga duulisay.
Ma aye.
Ceebta la sheegayo waxaa Qofka dadka dhan waa hurdeen, indhahana waa isku qabtaane.
Laga waqsada doonaya.
Iga tag, waaba iga yaabisay.
Su-aal kala kuweydiinaya ku taala.
Bal ii jilci.
Waxaad ahayd baa weli.
Yes.
Sultaan ma ogid?
Ha.
Ah.
Ha.
Waxaa la Intaasoo beelood baad isku dirtay baa leeyahay, yani dhiig badan baad daadisay.
Xasaa i marayo. Dhaka kale.
Afkaaga.
Sheeno kale.
Afkaaga dhiig ku daadisay, afkaaga.
War waalantahay adigu.
He.
War isku xisho.
He, yani
Maxay tahay dhiig daadisay? Anigu ma Heed, anigu waxaan ahay Maleeshiya maan ahay, dadka disho baan ahay.
Adaa dad baad isku dirtay beelo. iyo qabaayil.
Maxay tahay dhiig daadisay?
Afkaaga
War weligay iyo Allahi wallahi inaan dhiig daadin.
Dhiig baad ku qabtay afkaaga la yidhi, iyo dad baad isku dirtay, beelo beelo guba.
Waraa hoy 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 hoy.
Ha.
Hoy, weligay rufyaan ma noqon, iskrafishaala waaxid.
Ya.
Ha ila imaan afaarahaas aniga. Maxay tahay adigu sheenadaa ii wacata dhanba intaan miya inaa itiraadid waxbaa isku dirtay iyo waxbaa aad war hoy rufyaan, maya, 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 no, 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 sheenadan cay ka weyn saaxiib, hay cayn aniga.
Waxa lay marka warka aad akhriyaysid baad oran jirtay warka waliba codkaaga aad baa loo jeclaa, cod macaan baad ahay oo dadku waliba ay dhegeystaan iyo odayada iyo waxaas. Warka madaxdiisii laba beelo, beesha heble iyo beesha heble oo maanta ku dagaalamay magaalada heble ayaa waxaa loo ka intaas qof baa ku dhintay, waxaa loo kala dhimasho badnaa, sidii loo kala gacan fududaa. Markaasaa kuwa kala oranaya, war yaa shalay baynu gacan cuslaynay, maanta aan gacan fududaano. Kuwii kala weerar intay qaadaan gam meel loo inta taas ma ahayn, meel afkaa ku daadin.
Ee sheenadaas warkuu ku jiro sida waraaqda lagugu keenaa la iigu keeni jiray.
Haye dee anagu waa kaas, haye haye.
Adiga jawaabta iisoo hormaraysaadan iiga xanaajin, adiga maxaa kugu dhacay dee?
Soosan ku warramaysa.
Sheenada jawaabaha horta marka hore ii sheeg si aanan u kicin oo si degan ah wixii iga dhaadhacay. Maxay tahay? War annagaa nawaalin dhiiggii baa nagu
Midda kale adigu filfilo, adigu caadi ma tintay ka war.
See waaye?
Bismillah.
Adduunka Ilaah weligay ma lay dhihin waxay tiri rufyaan baa tahay, waxay tiri dad baa isku dirtay waxa.
Xubsataa tahay wallahi billahi, xubsato waxaa kale ugu daynaya.
Adaan ku xubsana soo daa.
Waxaad noogu luqaysaa mid kamida heesahaaga ugu macaan.
Hodhodho.
Ha.
Oo maxaan kugu luqeynaya markaan kugu luqeynaya aniga siyaa ma adigu waa markhaati ka inaan anigu meesha inaan ka heeso meel kasta miyaan ka heesaa?
Dee may walaal noogu luqay dee saas.
Ku luqeyn maayo.
Fanaad baa tahay, waa noogu luqay.
Ku luqeyn maayo.
Ka xaasnimo.
Xaasidnimo.
Xaasiyad baa tahay.
Xaasidad.
Ha.
Maanta waxbaa iga raadinaysaa, ma sugtid.
Wariya ilaa yaqaan adigu ma iska xanaaqaysaa walaal, dee aad iska.
War aniga xanaaqa sanku iga saarsaaran yahay.
Ti haye.
Inta erey ay tiri aniga memoriga waa ku qabsaday.
Ma haya.
Erayada ay tiri ma maqlaysaa? Hadda waxay u bedeshay Sheenada waxay ahayd rufyaan, haddana waxay ahayd dadil, haddana sheenada maxay mare xaasidad baa tahay.
Waliba adigu ma hadhid. Adigu Waliba imtixaanad baa tuma hadhid waliba adigu.
Imtixaanna ma iigu darte?
Taasoo ma kala wariya ilaa yaqaana bal biya walu keen shaah iyo ya.
War shaahna kaama rabne.
Walu keen soo qaboji.
Wada warkaaga. Anagu aflagaado kuma haysin.
Waaye wala waaye ma diiday heestii. Waxaa lee sheegay inaad kibir miyaanta alla tan baaba wallahi allah say ku yaqaanaaney, say ku barteen, anaaba ka yaabay tan alle waaba markay ku habooneyd wadiis walwalaye. Halkan waxaa ku qoran, waxaa la sheegay inaad aada u kibir badan tahay. Haye, ka jawaab. Anada aniga la hadli maysa, shacabkaad la hadlaysa, ogow la soco, shacab bulshadaada taageerayaashaada iska xumayn. Hay.
Tan waan kaaga jawaabayaa.
Haye, ka jawaab, si adiga jawaab. Waxaa la kibirka Kibirka laa ilaha, subxaan Allah.
Haddaan kibir badanahay. Idhagayso Faarax Murtiile.
Kibir Ilaahay buu sugnaaday.
Haddaan kibir badanahay.
Sugnaaday. Ilaahay kibir Ilaahay buu sugnaaday.
Haddaan kibir badanahay halkan kuwama imaadeen caawa.
Warya warta, warya warta.
Waa kibir badanta, waa kibir badanta.
Alle taasaad sifaan ugu jawaabtay.
Haddaan kibir badanahay indhahaasaan kaala soo bixi lahaa.
Waa sax, dee gada wala faraayo.
Insha Allah.
Saat waxa la waxaad isku sharaxday madaxweyne Puntland baad u sharaxan tahay, maxaa ka jira arintayada?
Adigu ma igu cayaaraysaa?
Maxaa
Dee caadi noola hadal.
Dee halkan waa ku qorantay.
Dee naga daa dee cayaarta.
Wali barta may ku qorantay?
May, caadi noola sheekaysa.
Halkan bay wala ku qorantay dee.
Adigu waraysigaaga dhan sheenadan miya oo bahalkii?
Halkan bay wala ku qorantay, waxii la Usmaankan laga keenay warqadda wax halkan bay ku qorantay.
See ani madaxweyne isugu sharaxaa marka? Bismi illahi raxmaan raxiim, anigoo la kale iska aha madaxweyne se isugu sharaxaa? Yaana tartamooya marka?
Waxaa la waxa aad la tartamaysaa oo waliba laga baqaya inaad cagta waliba imika aad olo ku wada olo soo wada Cabdiweli Gaas.
Waa igu cayaaraysaa.
Cabdiweli Gaas.
War waa igu cayaaraysaa.
Ku ciyaar may warkaas ka jawaabtay walaal. Ya.
War aniga lacagta madaxweynaha isugu sharaxaya maan Soomaaliya intaan taga maan baqaare iyo komashantama ku noqdo ganacsi.
Waxay Caanihi carruurta ayaad campaign intaa la ku gelaysa, miyaad maad guriga iska joogtay aad ya?
War carruurta ii korinay, war sheenadaasi meesha kuma qorne, niyadaada unbaa taa ka tiraye, waxaas lama jiraan, geerkaas waa kuu geli waaye, ka socoyaa qaay.
Ma jirto.
Anigu madaxweyne, bismillahi wax kaloo isku soo sharaxa maan waay.
Waxaa la sheegay inuu hees wadani weligaa aad Inaad weligaa hees wadaniga aanad qaadin, weligaa aanad aad tahay jaajuusad u jaajuusta reer galbeed, wadamada reer galbeedka iyo aad tahay xaasidad ya, weligaana aanad qaadin hees wadani oo aad ummadda Soomaaliyeed ugu gurmanaysid.
Inaad wax dhashay ah.
Weligaa aanad qaadin.
Ani miyaa hees?
Xitaa qabyaalada joojiya.
Aniga maan weligay aan hees aanan qaadin.
Hees wadani weligaa may qaadin baa leeyahay. Waaba jaajuusa reer galbeeda baa leeyahay.
Warya, aniga horta ay cayn.
Dee kuma cayanku.
Waa ay caynaysaa.
Warqadda wey, aniga ma
Maxay tahay waxa meesha ku qoran aad sheegaysa?
Dee aniga walaal maha dekada.
May, waa akray.
Laguma ogola walaal, tan waa barnaamijka ayaa iskale iyo TV-ga ee ka jawaab runtii, jawaab.
Bulsho isqolaysatiyo Soomaali qabiiluda, qof khatoon ka marmi karin, dawladii qabiilku galay, saaxiibnimo qabiil ka dhigay, fankiina qabiil u rogay, miyaan ku qanca aniga hadduu isa soo qayaxo ku qayliya gelin dhaxaad? Anigu qaran baanaho, qabyaaladu waa nebcay. Maadaa qaaday?
Wallahi waa madax, waa madax, war waa beentii, beena waa isbaatay, taasaan kaa wada beena waa runta anaaba anaa taagnaaba waryaale.
Maadaa qaaday? War naga tag, war naga tag. Adaaba See ii weydiisa marka aniga waxaan?
Dee hay waa warqadda dee.
War warqada naga hubi, baasha naga hubi.
Waa warqadda.
Waxaan anagu caan aan ku nahayba waa wadanige.
Waa warqadda, wallahi waaba yaabay, waxaan dhiigga xagu mara marka halkan gari.
Annagoo rabin inaan ku heesna xataa heestii waa naga keentay. Xaalka marka noo deji, marka waxyaaba oo qolqosol oo jilicsan markaan bal warqadda soo lagama boodi karo.
Ha.
Ka bood warqadda.
Warqadda ma boodi karo, ma ogola weliba wayahan jabaan.
Dee lama mayayna maqlayaan.
Qaaritaana weyn.
Mana maqlay.
Wallahi be ma ayana
Oo waxa maanta dhan aan sheegaya miyaa la ifiirsanaya? Ma life ba?
Hada waa kaw sheeko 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 ya.
Tartiib, waxoogaan waa isdhiiragelin lahaa. Maxaa iigu sheegi weyde? Aniga waxaan mooday inaan ani adiga iska sheekaysanayne.
Ha. Cumar Dhuule, heesta aad la qaaday tee baa ku shidnay? Heesta la qaaday Cumar Dhuule.
Allah u naxariisto Cumar Dhuule, weligay hees lama qaad. Maxaa kugu dhacay?
Maaha.
War aniga hadda shalay iyo daraadaan soo baxay, maxaa kugu dhacay? Bismillaahi.
Okay.
2000 aniga dhanba fanka aan bilaabay ma Cumar Dhuule Cali.
Ha.
He.
Waxaa la sheegay inaad sheer la tahay muxuu ahaa shirkad Chinese oo ay iib geystaan haragga bisadaha. Maxaa ka jira?
Waa kugu dhiiqata taas.
He.
Sheer waa la ahay, laakiin shiinays iyo arag iyo bisado iyo anigu ma iibgeeyo, laakiin sheerka runtaa waaye ee warqadda si fiican isaga hubi waxaa meesha ku qoran.
He.
Dee sheer waa ahay, laakiin bisado iyo waxa ay sheegaysa sheerka ma ku jiro.
Okay, maxaa
Iyo harga iyo sheeno kale waaye.
Batroolka.
Sheerka.
Batrool.
Maya, adiga meesha ka akriso, runtaa miya?
1961 waxaa la yidhi adiga iyo Hadraawi waa laydin wada xidhay.
Maxaa tiri?
1961.
He.
1961-kii.
He.
Adiga iyo Hadraawi baa laydin wada xidhay baa la yidhi. Marka maxaa
Waa hee.
Ayaa laydin wada xidhay.
Xagee?
Jeel.
Yani maba nooleen ba, caloosha horta xataa maku jirna, maxaa ku daaray?
Maahe.
Abo abo.
Haddaba 91-kii ku qaldaya rabi ya.
81-kii dheh.
Ma 91 ha.
Maya, 81-kii dheh. Lacala.
Ha, laakiin 61.
61.
Hada kuma jiro.
Aabe oo hooyada xataa, hooyada aabe xataa mis aqoonin.
Laa ilaha illa Allah.
Maxaa adiga sheeno oo hoosooseya ii gelinaysaa? Da'daada waa weyntaa ii gelinaysaa. War da'deeda ma weyna aniga. 81-ga iska dheh.
Ya.
Bismi illaahi raxmaan. War si fiican ii fiiri, dhalinta foorkay ku taallaaye wax waalan baa tahay.
Waxaad Waxaad leedahay waa dacaayad aday ku leeyihiin, kuweynta ay ku qaranayaan.
Waa dhalin dhafoorkay ku taalla saaxiib. Sheenadan waxa waaye adiga taqaani miya?
61.
61. Adiga Faarax Murtiile iyo ag jooga xataa ma dhalan.
Ha, 61.
Waa waalan tahay.
61 walaa beri hore show.
Bismi.
Baasas waan soo shaxnaynba.
Waraa dadka xoogaa horta inaan yes iska dhaho waa iska fiicneedo.
Ha.
Hadraawiya lagula xira, waaba waa magace, waaba sharafe.
Soo ma?
Laakiin walaahi xoogaa da'diina igu daba imaaneen.
Macquul maaha.
Maya, maya, ma yelin.
Macquul ma noqonaysa miya?
Maya, maya, maya.
Okay.
Waa ii sharaf Hadraawi meel lagula xiro.
Ha.
Laakiin sheenadan gubata.
Siyaasadda lagu xiro.
Sheenadan waa gubata, sheenadan waa gubata.
Okay, waaye magaalada Hargeysa waxaad ka ibistay half kilometer dhul ah, half oo ay deganaan dad masaakiina, dad maxaysataa, dad danyara, dhulbo. Laa ilaha ila Allah.
Iigu soo celi, maxay tiri?
Magaalada Hargeysa waxaad ka iibsatay dhul badan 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 oo half kilometer gaaraya.
Aniga?
Oo dad masaakiin waliba ay deganaayeen.
Oo ba Beeraley miyaa ahay?
Miyaan Ilaahay ka baqay?
See aniga aan dhul u iibsanaya? Maxaa kugu dhacay?
Ya.
Beeraley miyaa ahay?
Dee maji ma meelaad ma ama isugu buul ka dhig, waxaasi ka dhigan qurba joogta.
Ma dadka dhinta miyaan ku aasayaa?
Dee maya, la ka jawaabtay, maxaad waay dadka maxaad u boobaysaa yani?
Ma adaa ogade, anigu waxyaabahaasa ila soo geliya aniga. Aniga tanoo kale kama cayaaro.
Halkan bay ku qoran.
Sheenadaas oo dhan waa kaaga soo jawaabay wixii hore oo dhan.
Waa dhul boob.
Laakiin anigu Qofka bini aadanka wax yar buu dulqaataa, dulqaataa, dulqaataa. Hadda saa u socotay dhul baa boobtami ay leedahay.
Maxaad heesta ugu samaysay maxaa Farmaajo heesta cayda aad ugu tirisay?
Naga tag, naga tag, naga tag, iskara fishaala waa.